Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Sharcigan wuxuu ahaa sharciga howlgabka iyo dheelitirka oo muddooyinka dhan soo socdoon ka soo shaqeynayn haddaan nahay guddiga horumarinta adeega bulshada ee aqalka sare. Runtii waa in muddo ilaa bilooyin hayna, 3 bilood ku dhowaad, runtii ilaa Sebtembar ka soo bilaabata. Marka aan ka soo shaqaynaynay markii ay wasaaradda soo gudbisay, kadibna uu nagu wareejiyey guddoomiyaha aqalka sare. Marxaladooyin badan oo soo maray. Akhriska koowaad ayuu marka hore soo maray oo maalintii ugu horreysay baan dhaho oo wasaaradda markay joogtay. Mar maalintii labaad oo aan ka soo shaqaynay wuxuu ahaa akhriskii labaad, halkaasoo su'aalo yacni ay ka yimaadeen, yani wax ku darid iyo maaragtay oo lagu daraayo sharcigii aan ka soo shaqaynay. Tii aan qaadanay talooyinkii ay soo jeediyeen senatarada, halkaasaa marka haddana aan ku soo darnay, aan ku noqonnay maaragtay wixii buuxintiisii sharciga aan ka soo buuxinay. Maanta marka oo yacni waxaan soo gudbinay akhrinta saddexaad, halkaasoo maaragtay runtii iyadoo dheeli tiran oo dhammaystiran sharciga howlgabka aan kusoo gudbinay. Waxaana runtii uu ku gudbay aqlabiyad aada u ballaaran ayaa yacni senatarada sharafta badan ee aqalka sare ay ku gudbiyeen. Waxaan ugu mahad celinayaa oo mahad gaara rabaa inaan usoo jeediyo iyo ammaani bogaadinba aqalka sare guddoonkiisa iyo senatarada sharafta leh, sida yacni wadaninimada leh, sida yacni damqashada leh ay u gudbiyeen sharcigan maanta ay ugu gudbiyeen weliba aqlabiyadda ballaaran, taasoo ka tarjumayso baahida weyn ee loo qabo sharcigan yani howlgabka dheelitirka bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ay u qabaan ayay ka tarjumaysaa. Saasoo kale waxaan rabaa inaan mahadii bogaadin aan usoo jeediyo guddiga horumarinta adeega bulshada oo aad aan ugu soo wada shaqaynay runtii sharcigan 3da bilood, oo dadaal weyn ay muujiyeen dhammaantood xubnaha ka tirsan guddigaas ilaa ay maanta yani lagu guulaysto in la gudbiyo. Saasoo kale waxaan rabaa inaan mahad iyo bogaadin aan u gudbiyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, wasiirkooda, wasiir dowlahooda iyo la taliyaashooda, howlwadanadoodaba, sida hagar la'aanta ay sharcigan ugu shaqeeyeen inuu maaragtay guulaysto ama gudbo. Waa runtii ayagana waxaan rabaa inaan mahad iyo ugu gudbiyo. Runtii aad iyo aad maanta waa runtii waa farxad, aad baan ugu faraxsannahay inuu sharcigan sidii loogu talagalay uu ku gudbay. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow in muxuu ahayto shaqaalaha Soomaaliyeed wixii yacni doorka uu ku lahaa sharcigan oo howlgabka ah inuu ka qaato, wax badanna uu aayo muxuu ahayto shaqaalaha Soomaaliyeed oo runtii baahi weyn u qabay sharcigan howlgabka iyo dheelitirka.
Xubnaha guddiga arrimaha, xubno ka tirsan senatarada waxay guddiga arrimaha bulshada sheegeen in wixii ayaga talooyin ay soo jeediyaan aadan ku soo dirin sharciyada. Taas dhalishaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Maya, sideedaba qofka talada hadduu soo jeediyo, waxaa guddiga u bannaan la tashi oo sharci yaqaanada qaybta shuruucda aqalka in lala tashado. Laiskalama boodi karo annaga, ma iska yacni waa inaan la tashanaa. La tashigii aan la samaynay ayaa loo arkay shuruucda qaarkeed, yacni talooyinka qaarkood in yacni aysan yacni waafaqsanayn markaas qodobada meesha ku yaallay oo weliba lahayd in wax lagu daro. Intii kaloo lagu darayna runtii aad iyo aad waa lagu guulaystay oo sharciyaqaanada taladooda aad iyo aad aan u qaadanay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126 4# kadib.